Roob ilaa 800 oo milimitir wuu ka sarreeyey 20kii sannadood ee aynu soo dhaaftay. Roobkii noo da'ay uu ka sarreeyey. Inaynu markaa aanu dhiiri gelinno sidii wax loo beeri lahaa, inaan wax beerno. Istaraatiijiyada wasaaradda u taalla ama markii aan imi aan dejiyey waxa weeyaan wacyigelin la sameeyo. Kow, in dadkii la wacyigeliyo beeraha beerayey oo loo tago oo lala hadlo oo laga caawiyo xagga aqoonta. Wacyigelinta waxaa ku xigaysaa aqoonta, training, capacity building in loo dhiso. Waxaa ku xigaya marka in lala joogo oo wasaaraddii ay isku xidhnaadaan dadkii beeralayda ah. Qorshaha waan dhammaynay. Wacyigelinta waxaan ku samaynay in sida mid dalalkan hore u maray aynu samayno inaynu meteorologyga la socodsiino, saadaasha hawada. Raadiyo Hargeysaan ka sii daynaa, TV-ga qaranka iyo Horyaal, labadaas way sii daayaan. Wiig kasta waxaan soo saarnaa saadaasha hawadu: ma roob baa da'aya, intee buu yahay quwaddiisu, ma duufaan buu wataa, ma abaar baa jirta, ma daadad baa jira. Marka dadka way la qabsadeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.